شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وقافلديني هدى للناس. Xalqadani waa xalqadii 14aad, waxayna daaran tahay xusnu danni billaah yuusiluka ila alhidaaya. Ilaahay oo wanaag laga fisho, alloo lagu kalsoonaado, hanuun baa lagu gaadhaa. Waxaynu marti u nahay laba aayadood oo min suurati Alqasas, aayadda 22aad iyo aayadda 57aad. Midda 57aad baynu ku bilaabaynaa, waana qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhatafu min ardina awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Aayadda labaadna waxaa weeye: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Labada aayadood, midda hore Ilaahay wuxuuna leeyahay isagoo la hadlaya kufaaru Makka, waxay yidhaahdeen: haddii aan hanuunka raacno oo Nebi Maxamedow adiga aan ku raacno, waana la laynayaa, dhulkayagana waa la qaadanayaa, xoolahannagana waa la boobayaa. Ilaahay baa arrinkaa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: miyaanan beydkan isaga ee xurmada leh aanan makaninin ee aaminka ah, oo himaarta adduunyada, dalagga iyo midhaha adduunyada ka baxa, meelaha barwaaqada ana ka baxa, gurigan iyo beydkan Alle hareerihiisa waaba saxaro, waxba kama baxaaneh, oo waa waadin khayri dii zarcin eh, midhaha hareerahooda ka baxana miyaanan meeshooda ugu keenin? Risqan min ladunnaa, dheefin iyo dhaqaalayn iyaga aan dhaqaalaynayna darteed miyaanan sidaa u samaynin buu Ilaahay leeyahay. Walaakina aktarahum laa yaclamuun, badankood laakiin nicmadaa ma ay oga. Aayadda kale waa markuu Alle subxaanahu wa tacaala amray Nabiyullaahi Muuse inuu Masar ka baxo oo uu Madyan aado. Madyan waa meel ee Masar markii la joogo 8 casho loo socdo oo dhanka koonfurta ka xigta Filistiin, isagoon sahay wadanin, wehel wadanin, xitaa caga cad ayaa la yidhi bax. Markaasuu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waddada toosan ku hanuuniyo ayuu ee Ilaahay ka filayaa. Wuxuuna yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa inooga warramaya: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii. Markii uu Nabiyullaahi Muuse ee Madyan uu qaabilay, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu igu hanuuniyo waddada mideeda toosan, waddada toosan ee Madyan lagu tago inuu Ilaahay igu hanuuniyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa. Axibatii fillaah, isbarbardhigga aan labadaasi dhacdo isbarbardhigayno waxa weeye annaga ayuu sheekadu aynugu socotaa. Bal aynu dul istaagno aayadda hore. Kufaaru Makka oo Cuthmaan ibnu Nawfal mufasiriintu qaar ay si gooniya u magac dhabeen, ama ma ahayne kufaaru Makaba dheh, nimankii reer Qureesh ayaa Nebi Moxamed u yimid. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: Nebi Moxamedow, hanuunkan iyo Qur'aankan iyo diintan aad noola timid inay xaq tahay waannu ognahay, laakiin ma yeeli karno, ma soo geli karno, maxaa yeelay Carab baa ku colaadisay oo adiga ku diiddoo ku beenisay. Carabtaa ku beenisay baannu ka baqaynaa oo inayna laayaan. Nutakhataf, attakhatufu waa al-intisaacu asariic, waa Carabta ayaa sida shimbiruhu ay waxa ay qaadanayaan ay u kala boobaan bay noo kala boobayaan, xoolahayagana way naga dhacayaan.
Dad musharadiin ah baynu noqonaynaa oo wayna qafaalanayaan oo wayna laynayaan. Cabsi aan arrintaa ka baqayna daraaddeed ayaanan diintan iyo hanuunkan aanan u qaadan karin. Nabi Muusena wuxuu leeyahay, isaga oo Madyan meelay ka jirta aan ogayn, isaga oo aanan wehel wadanin, isaga oo ma koonfurba, ma galbeedba, ma waqooyiba, ma bariba midna aanan ogayn, ayuu amarkii Ilaahay fulinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Hadda ka horna Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu ku yidhi Khidir oo addoon kaa cilmi badana ayaa Majmaculbaxrayn jira, markiiba wuu sahay qaatay Nabiyullaahi Muuse. Meeluu ka jira isagoon ogeyn Majmaculbaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan, qisada waad garanaysaan. Dabcanna Masar iyo Fircoon iyo ciidamadiisii iyo dulmigoodii waa ka badbaaday, Madyanna waa gaadhay Nabiyullaahi Muuse. Reer buuna ku soo dhistay, wuuna ka soo shaqaystay, diin iyo dacwo ayuuna soo gaadhsiiyey. Kadib buu Masar dib ugu soo laabtay iyo deegaankiisii. Halka reer Maka ay yidhaahdeen, haddii aanu ku raacno Nebi Muxamedow, waa nala layn ayay yidhaahdeen, waa nala qafaalan, xoolahayagana waa la boobi. Hadalkaasi wuxuu daliil u yahay calaa suu'u danni billaahi tacaala, in Ilaahay mala xun laga fisho. Waxay iska dhaadhiciyeen Ilaahay inuusan diintiisa u gargaaraynin, kelmaddiisana uusan kor yeelaynin, bal ninkii raaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la dili doono. Taas Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu casa wajal oo la garramay, wuxuuna yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Oo miyaanan makaninin reer Maka, miyaanan makaninin, miyaanan dejinin beydkan xurmada leh oo meel saxaro ah, waadin khayra dii zarcin ah, miyaanan dejinin oo himaarta hareerihiisa ka baxda dhan walba looga keenaya iyaga oo fadhiya? Risqan min ladunna, miyaanan sidaa u yeelin? Walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin badankood nicmadaa ma ay oga, ayay aayaddu inoo sheegtay. Halka xaaladda dadka iyaga ku hareeraysan ee hareerahooda deggan cabsi iyo colaad iyo dhibaato ay ku nool yihiin, arrinkaasi marka miyaynan ogayn Ilaahigii subxaanahu wa tacaala sidaa u karaameeyey ee iyagoo asnaam caabudaya, iyagoo aan diin meesha ku haynin, xurmada beydka daraaddii martabadaas gaadhsiiyey? Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, miyaysan ogayn arrinkaasi? Miyay inkirsan yihiin? Ma Allahaasaan awoodin inuu addoommadiisa daafaco? Ma Allahaasaan awoodin inuu diintiisa kor yeelo? Ma Allahaasaan awoodin inuu addoommadiisa u gargaaro? Waa suu'u danni billaahi. Marka ayuha alaxibatu fillaah, warku inagu inagu socdaa. Iyaaki acnii wasmacii yaa jaara weeye. Dadkaa laga sheekaynayo, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabad weeye, laakiin innagaa nalala hadlayaa. Waxaa qisooyinka nalooga sheekaynayana waa inaynu ku cibro qaadanno weeye. Qur'aanka saddex meelood meel baa qisas ah, inaynu qisooyinkaasi iyo Qur-aanka wuxuu ka warramayo aysan ciyaar ciyaar nagu dhaafin weeye. Xaalkeenna u kaalay haddaba. Xaalkeennu in waxaa weeye waa inuu noqdaa inaan Ilaahay wanaag ka filannaa. Haddaan diinta ku dhaqanno, inuu Ilaahay noo gargaari doono, inuu Ilaahayna barwaaqayn doono, inuu Alla subxaanahu wa tacaalaa sacaadana siin doono labada daaroodba. Laakiin hadduu xaal ku noqdo, haddii diinta aan ku dhaqmo, hadday diintu iga muuqato, hadday diintu siyaasaddayda ka muuqato, haddaan nin muyuul islaami ah leh aan noqdo, waxaa weeye dadkaa diinta cadowga ku ah ee diinta beeniyey ee diinta inay la dagaalamaan ku heshiiyey ayaan ka baqayaa. Aaway marka xusnu danni billaahigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Aaway maalikulmulki? Aaway jalla jalaaluhu? Maxaynu oga duwanaanaynaa marka kufaaru Quraysh?
Maxaynu oga duwanaanaynaa dadkii iyagaba sidaasoo kale u cabsaday? Maxaynu oga duwanaanaynaa? Haddii aad og tahay, haddaad aaminsan tahay in awoodda Ilaahay ay tahay fowqa aljamiic, cid walba Ilaahay inuu ka awood badan yahay, diintiisana uu u gargaarayo isagu, uuna ilaalsanayo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, innaa lanansuru rusulana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macooda yahay dadka mu'miniinta ah, waxa weeye uurka iyo oogadu waa inay islahaadaan. Niyadaa wanaagsan iyo ficilkeenna waxa uu samaynayo inay isku mid noqdaan weeye. Saasaa marka hidaayada iyo hanuunka lagu gaadhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana quluubta ayuu daalacanayaa. Waxa adiga kaa go'an gudaha ee aad ku taamayso ee aad ku jiifto, Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Quluubteenna iyo nawaayaadkeenna ayuuna daalacanayaa. Hadduu niyad wanaag iyo iimaan wanaagsan iyo Alla ku xidhnaan iyo xusnu danni billaah hadduu nagu arko, Ilaahay waddada saxda uu nagu hanuunin. Asbaabtii saynu u qaadan lahayn buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jalla jalaaluhu meelaan joognaba dal iyo dibadba inuu towfiiqdana waafajiyo, inuu kitaabkiisa iyo kelmaddiisa nagu kulmiyo, inuu diintiisa noo celiyo jalla jalaaluhu. Allaahuma tub calayna linatuub, allaahuma tub calayna linatuub ya da aljalaali waalikraam. Axibatii fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 15aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Xambali Xaaji Cabdisuldaan oo idin leh uxibukum fillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.